Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyada oo kulan uu la qaatay dhiggiisa waddankaasi, Mudane Uhuru Kenyatta. Haddaba maxay ku wada hadleen labadan madaxweyne? Ilaa 11 qodob oo ay ku wada hadleen labadan madaxweyne ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha ka sii baxayo iyo saacadihii lasoo dhaafay oo degmada Kaaraan lagu dilay macallin dugsi Qur'aan, iyada oo shacabka ay u direen fariin laamaha ammaanka. Dowlad goboleedka Puntland oo qaaday tallaabo deg deg ah oo laga falcelinayo maxaabiistii ka baxsatay xabsiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu dhawaaqay guddi baaritaan ku sameeyo qaabkii ay ku fududaatay in maxaabiista ay derbiga ka boodaan oo xabsiga ay ka baxsadaan. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, madax ka tirsan dowladda Kenya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Peter Munya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale caawa kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo warmurtiyeed wadajira laga soo saaray wadahadallada ay ku yeesheen madaxtooyada Nairobi. Wadahadalladan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya casuumaad ka helay, iyadoo 2 maalmoodna madaxweynaha uu joogi doono waddankaasi Kenya. Kulanka kadib ay wada qaateen labada dhinac ayaa waxaa la soo saaray 11 qodob oo ah arrimaha ay ku heshiiyeen labada dhinac ee xoojinta xidhiirka labada waddan. Qodobadaasi ayaa waxaa ugu weyn in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka argagixisada si loo xaqiijiyo guul laga gaaro, waxaana ay fareen hay-adaha amniga labada waddan inay isku xidhaan dadaaladooda ku aadan dagaalkan si loo xaqiijiyo amniga iyo ilaalinta muwaadiniinta labada waddan. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ay isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadka shirkadda Kenya Airways ee laga leeyahay Kenya si ay ku imaato Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan, si waafaqsan heshiiska adeega hawada ee labada dal ee loo soo gaabiyo BASA, kaasi oo dib u eegis lagu samayn doono. Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale isku raacay in la fududeeyo sarena loo qaado iskaashiga ganacsi ee labada waddan, iyadoo Soomaaliya loo furay inay suuqyada Kenya u dhoofiso kalluunka, halka Kenya ay dib u bilaabayso dhoofinta qaadkii la keeni jiray Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Kenya ayaa sidoo kale ogolaatay in mas-uuliyiinta wato baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweyne ee Soomaaliya ay fiisaha Kenya ku helaan 48 saacadood gudahood marka ay ka codsadaan online-ka, laguna siiyo garoonka iyadoo aan wax lacaga la weydiinin. Waxaa sidoo kale labada madaxweyne hoosta ay ka xariiqeen in dadka wato baasaboorka shacabka ee Soomaaliya si deg dega fiisaha Kenya ay ku helaan, iyada oo la door bidayo in lagu siiyo 10 maalmood gudahood. Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada waddan, loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha ee ka dhexeeyo labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale faray guddiga wadajirka ee labada waddan inay ku kulmaan Muqdisho bisha Agosto si ay uga wada hadlaan isuguna raacaan arrimaha danta ay ugu wada jirto labada waddan, sida dhaqdhaqaaqyada amni, waxbarashada, beeraha, ganacsiga, isdhaafsiga xogta sirdoon.
Caafimaadka iyo tababarada dhinacyada kala duwan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqdaa inuu faraha ka baxay, iyadoo ay soo kordhayaan dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah oo ay u geysanayaan burcadda dhaca telefoonada xilliyada habeenkii iyo gelinka dambe. Guud ahaan saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay Macallin Nuur Jimcaale Cali oo ahaa macallin dugsi Qur-aan, kaasi oo dilkiisa uu ka dhacay degmada Kaaraan. Kooxda burcadda ee dilay Macallin Nuur ayaa doonaysa inay ka qaataan telefoonka gacanta oo qiimihiisa uu ka yaryahay $20, kuwaasi oo markii dambe dilay xilli uu ka soo laabtay masjidka oo uu ku sii jeeday gurigiisa. Hooyada dhashay Macallin Nuur iyo eheladiisa ayaana waxa ay ka dalbadeen madaxda sare ee dowladda in cadaalad ay u hesho wiilkeeda oo ay dishay gacan ka xaq daran, islamarkaasina cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin arrinta dhacday iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha burcadda ee ku nool magaalada Muqdisho. Dilalka iyo dhaca loo geysanayo shacabka magaalada Muqdisho ayaana maalmihii dambe noqotay wax joogto ah, waxaana inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ka dhaca dilal iyo dhac loo geysto dadka shacabka ah.
Cadaaladaan rabnaa. Walaalkee qadaraa lagu dilay, subaxoo akhriyay. Cadaalad baan rabaa, cadaalad. Ilaah baa cadaaladde.
Waxaan ku leeyahay igaarkayga gacanka gardaranaa dishay. Masaajidow ka soo baxay, kitaabo cilmiyow galaaya, macallin dugsiyow ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala ah saacaddiisii intaan ku sinay, gacanka gardaranaa dishay. Adduunyada la joogi maayo, daacad ha laygugu adeego insha Allah. Haddou Ilaahay ka raalli noqdo, igaarkayga ii soo naqa maayo, jinna Firdows Allah ka waraabiyo. Cadaaladaan rabaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli guddoomiyeyaasha, haddii Alla ka raalli noqdo, waxaan ka rabaa cadaalad.
Dowlad goboleedka Puntlandna waxay ku dhawaaqday go'aano ka dhan ah maxaabiistii xabsiga ka baxsatay, kuwaasi oo qaarkood lagu xukumay dil toogasho ah. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Warsame, ayaa guddi baaritaan u magacaabay dhacdadii dhowaan ka dhacday saldhigga ciidamada cirka oo ay ku xirnaayeen qaar ka mid a xubnaha Al-Shabaab. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood ayaa waxaa loo xilsaaray baarista dhacdada fakashada maxaabiista, kaasi oo uu ku jiray wakiilkii sare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Gaalkacyo oo dhibaatooyinka dilalka iyo weliba sidoo kale qaraxyada ka geysan jiray. Dhacdadan ayaa habeen hore ka dhacday xabsiga sida gaarka ah ay ugu xirnaayeen xukunsanayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka baxsaday toddoba xubnood, iyadoo afar ka mid ah oo mid dhaawac uu yahay la qabtay, halka saddex ka midana ilaa iyo hadda gacanta aan lagu soo dhigin. Saddex ka mid a maxaabiista ku xirnaa xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ayaa baxsatay, sida uu sheegay booliiska magaaladaasi. Maxaabiista oo sugayay in lagu fuliyo xukun dil ah ayaa ka booday derbiga xabsiga, waxaana markii ay baxsanayeen tiradooda ay ahayd toddobo. Xasan Isaaq oo ku magac dheer Xasan Yare kuna dhashay Baydhabo ayaa muuqaal laga soo duubay waxa uu qirtay inuu ahaa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab u qaabilsan koonfurta Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu mas-uul ka ahaa qarax iyo weerar ka dhacay Gaalkacyo oo lagu dilay wadaad dilkiisa uu muran ka dhashay oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Cilmi Yare. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu maleegay qarax ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise, kaasi oo lagu laayay askar iyo saraakiil hubinayay ammaanka goobtaasi xilli uu ku wajahnaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Muuqaalka laga duubay Xasan Yare ayuu ku sheegay in lagu qalday fekerka Al-Shabaab, balse uu waayey qaab uu uga baxo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.